Maasha Allah, maasha Allah, aqli u leedahay waxaas markee.
Ah, hadda aniga qofna iga sheegin, but waan ahay the first Somali standardization professional to manage national Canadian technical committees consisting of leading subject matter experts that develop technical specification documents that become accredited national standards.
We love to hear that. We love to hear that.
I'm also the first Somali member of the Society of Standardization Professionals. I'm also the first Somali member of the Standards Council Digital Digital Trust and Digital Credential.
Mashallah.
I'm also the first Somali member of the City of Toronto's Black Mandated Framework. Alhamdulillah, I'm also a co-founder of several different grassroots groups. I'm always on my email, markasta emails ka shaqeeya, because inta waa shaqada ku xiran tahay. And aniga Soomaalinimo oo ku faana, that's why inta waxa ka shaqeeya wax markasta waa faanaya oo waa sheega Soomaalinimo, because loo baahanaya more Somali professionals to lead the pathway sida dhalinyarada dalasoon kale Soomaliska. Ma fahamsaa?
Ha ha, mashallah, good for you. I like to hear that. We love to hear that, mashallah. And I was going to ask you another question. Would you relocate?
Absolutely. That's my plan.
All right, then Would you
Oo doona oo aado Soomaaliya oo guudo.
In Somalia?
Animo guudahay Soomaaliya.
With it, to be honest, I don't know. Inaan arko waaye the situation xaaladda. Maybe if I was still married and I had kids, then I'd move. If you understand, if I was freshly married, I'd probably not move.
Hadda qof kasta waa weydiiyaa, Soomaali shalay iyo Soomaali maanta isku mid maha. Ma fahamtay?
Yeah. I mean, yeah, it's very beautiful and stuff. Waxaa ka wadaa cid ma ii joogto aniga. Cidteedu dhan waxaa degan yihiin Kenya iyo waxaa degan yihiin Saudi Arabia. My mom's side is from Saudi Arabia, so then I have no family there. Maybe you have family there, but let's say if I did move, I just don't have any family like there, like that.
Then you have him as a
Aniga haysan Aniga haysan
But like, can you imagine one day hadduu soo kaco dhufto?
Wax kale u baahan tahay?
Would you say?
Dib maha aniga dib maha, aniga ku jooga aniga oo sameyna community sameyn lahaa. Hadda Soomaali kasta dadka soo dhaweysa, ma garatay? Soomaali oo lagu ogyahay qofkii dadka lasku dhaweysay qofkii kale.
Yeah. Mashallah. We love to hear that. But yeah, I'd probably think about it. Inaan ka fikiri weyo.
That's fine. Oo caadi waaye, waa loo baahanahay waqti laga fikiro, laakiin maasha Allah, gabadh wanaagsan tahay. Hadda I'm ready to answer my question, to answer the final so adig dambe ka jawaabo.
Ask me a
Adiga su'aal kale miyaysa? Yeah.
No, that's all. What about you? Ask me something.
Okay. Adiga xagee isku aragtay 5 years from now?
5 years? No, I'd probably say married, settled down in a Muslim country. I don't know about Somalia, like I said. I was probably thinking somewhere else. But yeah, that's it. In a happy marriage with kids in 5 years, inshallah. Do Ilaahay yiraahdo with the ikaso.
Yeah, and do you see yourself getting married anytime soon, or is that something adiga ma doonayso dhawaan guursatay or?
I mean, yeah, I see myself married by next year. Hadduu Ilaahay ii kaso waay.
Okay, inshallah. So doonaysa sanadka dambe guursatay. Okay.
Inshallah. What about you?
Ha, saas oo kale oo isku meel fikirkiinay.
Yeah, we love to hear that. Do you have any more questions? Any with these su'aalo kale?
Maya, ma haysto.
Okay. Masha Allah, tabaaraka Allah.
Inta su'aal ku qaatay.
Ma rabin inaan idinka soo dhex galo, idin disturb gareeyo. Wallahi waxaa idin socda good vibe, everything. Sheekada si fiican smooth bay u socotaa. So sheikh, here comes the questionka, su'aalaha. Su'aasha ugu horeysa waxaa waaye, gabadha su'aal ma u qabtaa? Ko talabaadna, gabadha saama ku qaatay? Is it a match?
So maasha Allah, so, gabar wanaagsan tahay, maasha Allah, waa wanaagsan tahay, laakiin ana ma haysto su'aal kale. And how I think I ana dareemay how a match yahay.
I like that. I like Okay, Sarah.
Yeah, we love that.
Horta Sarah, let me horta habreer aan kuu sheego. You are absolutely gabadh oo confident ah, oo fariid ah, oo qurux badan baa tahay.
Thank you.
Well done, habo.
Thank you.
Gabadh oo isqarqarinayso, qosqoslayso ma tihid. You are very well done, masha Allah. Walaashay baa ii kaa dhashaan u malaynaya fariidnimadeeda xagga ka keentay Naciimo, yeah? That's a good thing. Okay.
Thank you.
Andeeta ku xigto haba waxa waaye su-aasha laban ku weydiinayaa saan weydiiye wiilka. Su-aasha koowaad waxa waaye, Alla, gabadhi maa la iga soo waca? Where are you? Waa la iga soo wacay. No, sug, sug, sug. Luqaaga gelisa baan umaleynayaa. Habaryaa, maxaa kugu dhacay?
I don't know, it glitched. Sorry. I'm back now.
It glitched.
Is that single ma tahay? Are you single? Single ma tahay?
Yeah.
Ha, habar, laakiin Hagaaji.
I wouldn't be here. No, I put it on Do Not Disturb.
I don't see that.
Farta wax iga dhacday.
Ha, do not disturbka geli.
Waa geliyay mar hore, like just fartida meel ka dhacday.
Farta maa meel ku dhacday?
I don't I put it on the camera or something. Oh,
Okay, save the just go back to the, maxaa la dhihi jiray, kusoo noqo TikToka, kusoo noqo.
Waa soo noqday, waa soo noqday, waa soo noqday, waa joogaa, waa joogaa.
But we cannot see you.
You can't see me?
No, absolutely no. Habra, ma ujeedaa? No.
Okay, hadda ma ii jeedin?
May, Sahra, Sahra. Dhacoo soo laabo, dhacoo soo laabo.
How do I do that? Hold on.
No, sug, ma ku tuuraa? Ma soo laabane balan miya?
Ha ha ha.
Okay Sahra, okay Sahra. Baaye, wiilkii baan tuuray bisinka. What the fuck? Habaryaro, soo laabo adiga wiilka. Sug, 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 sug. They have to come back, guys. Masha Allah. Yeah, they match. Habar Sahra, soo laabo. Sahra, something's happened with Sahra. I don't know why. Oh, Sheikh, soo laaba habar adiga. Meeshana waa hadda meesha notification ma eegteen adiga kuusoo darsaday?
May, weli ma fiirinin.
Okay. Khadra, shiikha ugu qornaa wiilka soo maaha? Khadra, can if you see him, iisoo qabo. Habareera, if you see him, Khadra, if you see him, iisoo qabo. Guys, adminka ma ujeedaan wiilka? Habareer.
Dhaaf, wuu iga cararee, wuu iga cararaa malay.
May, muu cararin. Shiikh baa ugu qornaa, shiikh caynaansha ugu qornaa. Habreer, ubax soo dir. Can you send some ubax, rose, something? Habaryare, luuqa u galaysaa, luuqa u gal haddaa aragto. But laakiin su-aashan ku weydiinaya waxaybay ahayd bahabo, wiilka ma qaadata?
Ha, 100%.
Waxaad samaysaan makuu sheega haba markaa dadka kugu soo darsaday fiiri.
Haye.
Shiikha caynaanshu ahaa raac. Sug habar, aneege sug bal. Boqolaal habrare dee requestigu waa buuxa. Yaa rabbi. Habar macaan, luuqa u gal, magaciisa raadi, luuqa u gal. Haddaa weydo iisoo laabaya.
Ah, haye, haye, hadda soo
He's private baa layidhi, waa private, lama arkaya layidhi. Thank you, haba macaan, I love you.
It was nice seeing you. See you soon.
Thank you, haba macaan, thank you.